Waxaan leenahay, xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay qadada aad noo saraftay, noo samaysay iyo hankaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanuna ku leenahay soo dhowow, insha Allah calaf baa kaa xiga, waana kula shaqaynaynaa.
Anigu hadda intii haddan waddan ku soo noqday aan joogay 10kii sano ugu dambeysay, waxaan xusuustaa ilaa iyo lix ceel hadda mid hadda maanta laga sheekeyn halkan oo hadda biyo soo tuuray, ilaa lix ceel baa la qoday. Ceelashaa xildhibaannimo qodin, dadweynuhu iyagaa qotay, ururaa la kaashadaan, iyagu ha qabsadeen. Anigu waxaan noolan lahaa seen u shaqaysan jiray inuu shaqaysano, horumarku waa iska imaanaya insha Allahu tacaala. Murashax Axmed Ibraahim Cartanna waxaan leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa anagu, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Kulligiin diinta waa taqaanin, kursiga Ilaahay baa bixiya, walillaahuma maaliku lmulki tuuti lmulka miman tashaa. Ilaahay baa qofku doono siiya, si kastoo qofku ugu dadaalo. Waxyaabaha aan ku xirnayn dadaalka qofka ah weeye ee ku xiran Ilaahay inuu kuu qoray subxaana wa tacaala. Marka hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, soo dhowow Axmedow, inaguna dee ina sugaano oo nabadoonnadana haloo khafi waa dad waxaan waxay soo cadila kiraan, waxay soo cadila macnaha waa culimadeennii inayna wacdiyaan waa ogol lahay, wax badan inay sheegaan waa ogol lahay, laakiin xoogaa waxay isu cadileen macnaha qof kastoo meel maraya maaha inuu musuqmaasuq ku socdo oo uu yahay corrupted.
Nin waliba wuxuu waajibkiisu yahana waa laga rabaa oo laga rabo oo meesha uu ku aadan yahay. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, xafladdan qaybaha badan oo qaayaha badanna waa kugu soo dhoweynaynaa. Waan ognahay oo waxaa loo xubintaa u socotaa waa xubin ummad badan ka dhexaysa, ka mid baa tahay, uguma dambayso inaa ugu horrayso maahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Maxaa ahaayey, waxa weeye nin walibana calafkiisu ka qaadanaya iyo meesha uu kaga yahay, meeshuu kaga caddan yahay. Qof walba wixii Ilaahay u katibay buu helayaa. Bulshadan halka isugu timi laba arrimood baa laga rabaa oo loogu yeedhay. Marka hore maaragtay in qofkii la soo dhoweeyo marka hore, marka labaadna lala shaqeeyo, marka saddexaadna loo duceeyo. Arrintaasu hadday tahay arrin Ilaahay ugu talagalayna waa helayaa, haddaan hadda Ilaahay ugu talagelinna maba noqonayo oo qofku wuxuusan xag Rabbi ka noqon ma helo. Taasna kalsooni xagga Rabbi baa laga rabaa, qof kastoo wax doonaya inuu ku kalsoonaado.
Waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaan Axmed Ibraahim Cartan Ismaaciil Beeldaaje oo shaacinaya inuu yahay musharax aqalka hoose Soomaaliya, dowladda federaalka uu ku metelo ummaddan halka fadhida iyo inta dal iyo dibad jidha oo ka badan oo aan tiradooda la koobi karin iyo degaamadooda. Musharax, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Sida odayaasha hore u sheegeen, ninkii Ilaahay calaf ugu daro oo kursigaa la maago baa fadhiisanaya. Waa inay ku soo dhoweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku salaamaynaa.
Meel rag isugu tegey oo Soomaaliya ku dhan tahay, waxaa la rabaa ninka kaa tagaa inuu muuqdaa oo muxuu ahaa safka hore gala. Xulashadu marka aday kugu xiran tahay, hadba ninkaad xulato baa maxaan ku idhaahdaa meesha tegaaya. Haddaad nin aan muuqan karin xulatana, gadaal haddii safka dambu gelaya. Haddii nin u qalma aada xulatana, waxa weeye safka horu gelaya. Nin Soomaali u taagan buu noqon doonaa, magac iyo sumcad buu yeelan doonaa. Ciddii dooratana wuxuu u noqon doonaa sumcad buu u noqon doonaa.
Musharaxa xildhibaan Axmed Ibraahim Cartan Ismaaciil, nabadoonnada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka qiimaha iyo qaayaha badan, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha maad, waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaannimada, musharaxnimada, shaacinta uu shaaciyey Axmed Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin. Waxaan leenahay mudane xildhibaan, kusoo dhawow golaha, kusoo dhawow golaha siyaasadda, saaxadda siyaasadda 2021-ka. Nasiibkaagaa qabtaa horta Waxaa loo qoray baana ku guulaysanaya, laakiin tilmaamaha iyo tusaalayaasha iyo hidaraaca uu leeyahay Axmed Xaaji Bakiin waxay ka mid tahay inuu dhalay Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin, oo ka mid ahaa siyaasiyaashii, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii rugcadaagii iyo aabbihii siyaasadda ee beelaha Cali Saleebaan ahaa hogaamiyihii lagu soo hiran jiray. Maadaama uu intaasoo sifo ka soo jeedo, guri saldanadeed ka soo jeedo, guri siyaasadeed ka soo jeedo, Axmed Ibraahim waxaan leeyahay ku soo dhawow. Insha Allaahu haddii calafaad ku leedahay Ilaahay kuu qoray waad ku guulaysanaysaa. Garabkaagaanu nahay, waa kula shaqaynaynaa, hiil iyo hoona waa kula garab taagannahay ka haween ahaan markaan afkooda ku hadlayo. Raggana waxaan u malaynayaa hadde sadar muuqda baa li su'aal ka dhane, codku iyo aftiduba inay tahay aynu u codayna Axmed Xaaji Bakiin.
Waxaan u malaynayaa inuusan u baahnayn Axmed Ibraahim waa kuma, inuusan u baahnayn in yar Amran baa inoo ka sheegtay, laakiin anigu waxaan ku darayaa Cartan Ismaaciil iyo Maxamed Samatar haddaa maqasho inayan u baahnayn Axmed Ismaaciil, Axmed Ibraahim waa kuma. Taa intaasaan kaga gudbaya. Midda kale, intaan ka arkay, waxaan ku arkay murashax ka duwan murashaxiinta kale oo raggii la tartamayay nin walba meeshiisa ugu tegey maalmihii yar ayuu joogay. Murashaxiinta kaletona inay sidaasoo kale sameeyaan oo meeshaan inay tartan tahay, kii calafku leeyahayna uu tegayo, intaa inay gartaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Axmed soo dhowow.
Salaamu calaykum xildhibaanu, soo dhowow. Waxaan suudaanta kuu siiyey sawd macaan, waxaan suudaanta kuu siiyey sawd macaan. Siyaasi baa bahaye sidiisi noqo, siyaasi baa bahaye sidiisi noqo. Samaanti Cabdulaahi Beel dajebaa sidaa, samaanti Cabdulaahi Beel dajebaa sidaa. Ilaahay kugu salaamay xilkaasa.
Axmed sida la sheegay waa reer buu ka soo jeeda dhaqana siyaasadda caan ku ah, waana mutacalim, waa nin ganacsado ah, waa nin dhallinyaro ah. Waxaan leenahay Axmed soo dhowow, siyaasadda ku soo dhowow. Ilaahay idankii wixii Ilaahay kuu qorana waa helaysaa. Aad baanu kuugu hambalyeelaynaa. Waxaan leenahay siyaasadda iyo maaragtay damacaaga iyo hankaaga wanaagsan, waxaan leenahay aad baanu kaaga ugu hambalyeelaynaa. Waxaan leenahay kuna soo dhowow insha Allahu.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.